Our world is a hallucination.
Macalinkan Jiniiska oo magaciisa la yidhahdo Professor Jian, oo weliba xitaa dadka qaar ay su-aal ama muran ka keeneen professornimadiisa, ayaa waxa uu noqday ninka ugu viralsan ama loogu dhageysiga badan yahay markay noqoto dadka ka hadla ama falanqeeya arrimaha dagaalada hadda ka socday Bariga Dhexe oo welina ka socda. Inkastoo ay jiraan sababo kale oo aan muuqaalkan kusoo qaadan doono, ayaa haddana waxa sababta ugu weyn oo ninkan ka dhigtay viral ama mid la dhegeysto xilligan ahaan hadda ka dhigtay saddex saadaalin uu sameeyey sanadkii 2024-ka, oo xilligan ahaan la dhihi karo saddexdaasi saadaalinba dhab ayay noqdeen. Sidaa darteedana Professor Jian xilliyadii ugu dambeeyey waxa uu noqday nin aad markaasi uga soo muuqdo podcastiyada ama barnaamijyada kale ee qabtaan dadka journalistyada ama influencerska oo ka hadla arrimaha siyaasadda ama geopoliticska, weliba gaar ahaan hadda xaaladan ka taagan Bariga Dhexe. Marka laisku soo dardarana, guud ahaan ninka laftirkiisa ayaaba waxa uu noqday controversy kale. Qaar way aamineen oo aad waxay u jecel yihiin sida uu hadlayo, waxyaabaha uu ka hadlayo iyo qaabka uu hadalkiisa ugu saleynayo tusaalayaashii waxyaabaha kale. Qaarna waxay u arkaan inuu yahay fraud, qaar kalena waxay u arkaan inuu yahay jaajuus oo markaasi ay wataan Chineska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan iyo channelka Hoso Bro. Sanadkii 2024-ka bishii May 29-keeda ayaa ninkan waxa uu YouTube channelkiisa soo dhigay muuqaal ka mid ah casharo uu ka bixinayo dugsi sare ku yaala magaalada Beijing oo uu ku baro markaa taariikhda. Haddaba muuqaalkaas dhexdiisa ayaa macalinkani waxa uu ku sameeyey saddex saadaalin oo cajiib ahayd oo la yaab lahayd. Xilligaas ahaan waxaa doorashada wadanka Maraykanka ee madaxtinimo ku loolamayay madaxweynaha hadda Trump iyo Biden, oo markii dambena markaasi Kamala Harris ay bedeshay, isagoo kaga bilaabayo in Donald Trump uu noqon doono madaxweynaha xiga ee Maraykanka oo isaga uu guuleysan doono, midii oo dhacday. Sidoo kale saadaalinta labaadna waxa uu ka dhigay markaa in Maraykanka uu dagaal la geli doono ama uu ku qaadi doono wadanka Iiraan, taasoo ayadana sidoo kale dhacday. Tan saddexaadna waxay ahayd in Iiraan dagaalkaasi ay ku guuleysan doonto. Muuqaalkan oo maalintaasi YouTube la gelshay ka mid ahaa muuqaalada malaayiinta sida maalinlaha YouTube loo dhigo oo intooda badan markaasi aynan dad daawanin ama dad yar ay daawadaan, ayaa waxa uu attractionkii ugu horeeyey uu helay markaa dagaalkii loogu magacdaray markaa dagaalkii 12-ka maalmood oo Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan oo midkani ka horeeyey. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxay noqotay marka oo dagaalkan kalena uu bilowday in ninkan, sida aan sheegnay, markaa dad badan oo kala duwan ay arrimihiisa ka hadlaan. Sidoo kalena isagana muuqaalada uu soo dhigayay YouTube channelkiisa oo la yirahdo Predictive History ayaa waxa ay noqdeen markaa kuwo oo markii hore hadduu u sameynayay ardayda classkiisa, markii dambe ay noqdaanba malaayiin ka mid ah dadka dunida joogo in ay classkiisa ku xirmaan. Haddaba markaa intaanu iskula gudbin ninkan iyo falsafada iyo qaabku wax usoo gudbiyo, marka hore horta isaga backgroundkiisa wax yar aan ka taabano. Haddaba ninkan ayaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Jian Shen. Waxa uu dhashay sanadkii 1976-dii, waxaana uu ku dhashay wadanka China. Isagoo caruur ah oo 6 jir ah ayaana markaasi waxaa loo kaxeeyey wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, halkaas oona kusoo barbaaray oo welibana uu wax kusoo bartay. Sidoo kale markii dambe waxa uu aaday, uu ka qalinjabiyey jaamacadda Yale University, halkaas oo uu ka qaatay markaa culunta suugaanta luuqadda Ingiriiska. Markii dambena waxa uu kusoo laabtay magaalada Beijing ee wadanka China, halkaasoona uu ka noqday macalin dhiga taariikhda. Haddaba ninkan ayaa markaa macalinimadiisa sanadkii 2023-kii waxa uu go-aansaday markaa in casharadiisa qaabka uu u sameynayo, ila wuu fahansanayay, inuu u sameeyo YouTube channel, isagoo markaa ardaydii cashar siinayo oo keliya isaga la arkayo, kadibna uu dhigo YouTube channel. Sanadkii 2023-ka ayaana waxa uu samaystay YouTube channel la yiraahdo Predictive History. Haddaba ninkan ayaa markaa qaabka uu casharka usoo diyaarinayo ama ardada uu sheegayo ayaa waxa uu sameeyaa markaasi ama uu sheegtaaba haddii aan idhaahno waa nin markaasi aad ugu dhundaloola arrimaha geopoliticska, siyaasadda iyo waxyaabahaasi, iskuna xiro dhibcaha Kasoo bilaabanaya siyaasadii hore, midda hadda iyo weliba midda mustaqbalka, taasoo markaasi ah wax dad badan ay u aaminsan yihiin inay tahay wax u fududeeyey in saadaashaas oo kale uu sameeyo. Sidoo kalena waxaan muuqaalkan aan kugu hayaa weliba saadaasha uu sameeyey ama saddexdaas saadaal uu sameeyeyba waxaa la weydiiyey xilligaas ahaan isaga waxa uu ku saleynaya ama waxa uu arkayay u muuqanayay oo ka dhigtay saadaashaas inuu bixiyo. Marka ninkan oo sidoo kalena yacni qaabka oo dunida iyo dadka hogaamiyo iyo siday wax u socdaan markaasi ku saleeyo yacni wax uu isaga u yaqaano theory of game, ayaa waxa uu aaminsan yahay in dunida galbeedka ay markaasi maamulaan ama ay hogaanshaan weliba si aanan la arkin Illuminatiga iyo sidoo kale Maasoniyadda. Haddaba yaana ka tegin, marka ninkan ayaa in muuqaaladiisa oo canjarada ama isagaba inuu sidan viral u noqdo waxaa sabab u ah, sida la dhihi karo, maadaama uu ku hadlo luuqadda Ingiriiska, calashaan casharadiisana luuqadda Ingiriiska ayuu ku sameeyaa, taasoo weliba xitaa dhan ahaan uga soo laabatay. Haddaba ninkan ayaa shakhsiyaad caana ama podcasters badan kasoo ag muuqday oo ka xodsaday markaasi in ay waraysiya ka qaadaan ama uu waraysi siiyo. Dadkaasi waxaa ka mid ah Piers Morgan, Tucker Carlson, PBD, Kim Iversen iyo sidoo kalena xitaa Mehdi Xasan. Intuu isaga waraysiga siiyey, dadka challenge gareeyey waxaa ka mid ah oo aan arkay hal qof oo ah markaasi Mehdi Xasan. Mehdi Xasanna waxa uu ninkan ku challenge gareeyey horta kow inuu hubiyo inuu yahay macnaha isaga wuxuu yahay, oo wuxuu yidhi: "Adiga maadaama aad tahay nin oo Chinese ah oo Beijing joogtid oo macalin aad tahay, maxaad horta luuqadda Ingiriiska maxaad maaragta dee muuqaaladaad aad ugu soo gudbisaa? Macnaha siyaasadan aad barayso ardaydan Chineeska ah oo aysan ku jirin macnaha wadankooda China iyo waxyaabahaasi oo aad barayso arrimaha iyo waxyaabaha hadda taagan iyo galbeedka iyo waxyaabahaasi, macnaha waa sidee? Adiga ma hubtaa macnaha in aadan u shaqayn China oo aana lagu soo dirin oo aad iska tahay, sida inoo sheegayso, macalin innocent oo madax banaan oo sidaas iya?" Taasoo markaasi ninkan si oo weliba lagu ammaanay isagoo degan oo aan waxba murmaynin uu si khafiif ah uu jawaab uga bixiyey in ninkan ardaydaasi uu casharada siiyo ama maaragtay de classkiisa dhigta ay yihiin arday loo diyaarinayo in ay markaasi galbeedka, jaamacadaha galbeedka ku yaal markaasi ay wax kusoo bartaan ama halkaasi aadaan, sababtaasna ay tahay markaa sababta uu English isaga uu wax ugu barayo ama ugu dhigayo. Waxyaabaha kale oo Mehdi ninkan uu ku challenge gareeyey ayaa waxaa ka mid ah horta titlekiisa professornimada. Wuxuu yiri: "Horta adiga maadaama aadan haysanin doctorate ama PhD aadan haysanin, sababta aad professor aad isugu sheegtay maxay tahay? Macnaha adiga jaamacad macalinka ma tihid oo waxaad macalin ka tahay dugsi sare." Isaga ninkan si tartiib ayuu markaasi usoo laabtay oo wuxuu yiri: "Aniga muuqaaladeeda hore haddii aad rabto xitaa soo fiiri oo YouTube channelkayga, naftayda ama isuguma yeeri jirin professor." Oo wuxuu yiri markii dambe unbaa bilaabay macnaha inaan professor isugu yeero. Halkaas oo Mehdi Xasanna markaa howlihiisaba ay tahay uu yiri: "Dhibaato ma lahan xilliga aad bilowday inaad isugu yeerto professor, laakiin haddii aad professor isugu yeerayso macnaha waa qaldan tahay oo kale." Dhankalaan weliba murankooda uu sii socday oo ninkan Chen ayaa waxa uu yiri: "Laakiin meeshan waa internet oo maaragta dee waxa rabtid aad la bixi kartaa. Nin ayaa xitaa waxa jiriba oo la baxay," uu yiri, "God." Halka taasna uu Mehdi weliba uu haddana hadal kale kasoo ceshay oo yiri: "Laakiin de macnaha ninkaas looma malaynayo oo qofna ma aaminayo inuu leeyahay oo qof magaca iskala baxay inuu yahay waa loo jeeda, laakiin adiga professor waa lagu malayn karaa, sida darteedana maaragta dee taas qaladaad ku samaysay oo kale." Si kastii ahaataba, laakiin ninkan taageerada dadka ay u hayaan ayaa waxa ay xitaa ka dhigtay in Mahdi Xasan laga taageero, oo inta badan aan arki jiray marka uu debateka galayo ama doodaha ama uu qof wareyso in inta badan isaga pointska ugu badan uu samayn jiray, ayaa waxay noqotay inay dadka yidhahdaan macnaha: "Maade ninkan adiga wax irrelevant aad ku haysataa, macnaha oo dee inuu ninkan professor yahay inuusan ahayn iyo waxyaabahaas, hadda adiga ninkan aqoonta ka muuqato ama yacni dee waxyaabaha uu sheegayo ayaan ahaynba xitaa wax professorada oo galbeedka ay sheegi karaan ama ay samayn karaan. Sidaa darteed waxay leeyihiin markaa sidiisa ayaan ku rabnaa ama isaga ayaa professor ka Caqli ama ka aqoon badan dhanka la-aan xitaa. Sidoo kalena dad ayaa waxaa jira ayagana dhankaas iyo ka difaacayo, yiri wadamada qaar oo waxaa jiro professorka u yaqaaneenba ama titlekaasiba kala soo bilaabo macalinimada dugsi sare wixii ka dambeeya. Macnaha marka dunida halkooma kuma wada jirto oo halsi uma wada wax aragto. Sidoo kalena marka taas laga soo tago, waxyaabaha uu Mehdi Xasan uu ku challenge gareeyay waxaa ka mid ah in oo USA ama galbeedka uu in badan waqti uu ku bixiyo inuu ka hadlo ama uu dhaliilo, taas bedelkeedana uusan China waxba ka dhihin ama uu dhaliili karin oo maaragta dee uu ka aamusan yahay. Taas ayaana noqotay markaa qodob ka mid ah qodobada lasiiri ninkan dee xaggaas aan kama hadli karo, xaggana uu ka hadli karaa. Ha yeeshee taageerada ninkan loo qabo iyo dadka aaminsan micnaha xoriyatul qowlka iyo qofka meeshuu doonaa kasoo jeeda inuu fikirkiisa dhiiban karo iyo waxyaabaha uu sheegaya inay sax yihiin, halkaasi kuma aysan joogsanin. So marka dadkii kaloo wareysanayay iyo waxyaabaha kaloo markaa xilligaas aan taagna ay weydiinayeen marka laga soo tago, markaan u nimaano marka jawaabihiisa, waxaa hadda jawaabaha ugu toosan uu siiyey aan u malaynaya maruu wareysanayay ninkan podcastigiisa la yiraahdo PPD. Trump xilligaas aan wuxuu ku saadaaliyey, sida uu sheegay, ma aragta dee in Trump yacni dee la tartamayaasha ama dadka opponentigiisa markay noqoto Biden oo markaasi ay kasii socotay Kamala Harris, yacni qaab ahaantaas iyo dee hadaladiisi iyo waxyaabahaasi markuu u fiirsho ay la noqotay markaa in ninka madaxweyne noqonayo uu isaga yahay. Balse tan ugu muhiimsan oo markaasi ahayd in laga hadlo ayaa waxay ahayd macnaa maxaa kaaga dhigay in Maraykanka uu Iiraan dagaal la geli doono, isagoona markaasi ku saleeyey dhowr qodob oo wuxuu yiri horta kow, wadan marka uu awood aad uu isku bido waxa ay noqota markaa in uu dib usoo dhaco ama isaga uu isburburiyo, isagoona markaasi isburburintaas isburburinayana sabab ay u noqonaysa uu yiri inay u fikiraan ama u fikiro wadankaasi inuu yahay midaan la taaban karin, midaan la joojin karin, isagoo welibana tusaale usoo qaatay mar Persia ay ku duushay Griiga, sidoo kale Griiga ama Athensna sidoo kale mar ay ku duushay Sicily, Italy, Maraykankana siduu ugu duulay Vietnam, oo markaa yacni la dhihi karo un waan kaa xoog badanaya mise awood ayaan isbidayaa oo waxaan rabo ayaan sameynayaa. Midda kale uu ku saleeyana waxay tahay sida Maraykanka, weliba gaar ahaan Trump, uu ugu dhow yahay Israel. Termkii hore ee maaragta dee Trump uu madaxweynaha ahaa waxyaabaha uu sameeyey ayuu sidoo kale haddana u fiirsaday, oo wuxuu yidhi xilliguu madaxweynaha xilligaasi waxaa dhacday in safaaradda Maraykanka ee Israel laga soo kaxeeyo Tel Aviv oo la keeno markaa Jerusalem. Sidoo kalena xilligaasi Trump waxaa haddana uu promote gareeyey ama uu dalacsiiyey, kor u qaadayba Abraham Accordka Israel. Sidoo kalena waxa uu aqoonsaday in ay Israel qaadato controlka Golan Heightska. Tan ugu muhiimsan ayaana waxay tahay markaa in sanadkii 2020kii Trump bixiyey amarka lagu qaarijiyey Qasim Suleimani. Taas ayaa uga dhigtay markaa Jen inuu is yidhaahdo haddii Trump uu markale madaxweyne noqdo, hawshii qabyada u ahayd ayuu sii wadi doonaa oo ah in uu Iiraan dagaal toos ah uu la galo. Sidoo kalena marka uu leeyahay micnaha Iiraan ayay dagaalkaasi ku guuleysan doonto, sida uu sheegay isaga waxa uu saadaalinayay dagaal hadduu noqdo dagaalka dagaal aada u dheeraado in markaa dhanka iyo waxsoo saarka Maraykan uu hoos uga dhacayo. Sidoo kale dhanka iyo markaa ciidan ahaana laisku dagaalaya marka ay noqoto in lagu dagaalamo Iiraan gudaheedana, markaasi Maraykan inay u noqonayso mid uu ku jabo, iyo de waxyaabaha kale markaasi ay kamid yihiin yani Straitka Hormuz oo haddana ahaa markaa meesha Maraykanka uu ka dhaqaaqi waayeba. Marka ugu dambeyn xilligan hadda la joogo, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin ninkan saddexdiisa saadaalba inay sax ahaayeen, oo marka xitaa lagu daro midda ah in ay Iiraan guuleysatay, ayadoona guusha loo fiirinayn Iiraan hogaamiyaasha laga dilay iyo inay dadka dhintay tira ahaan ayaga ay badan yihiin iyo waxyaabahaasi, laakiin qiyamkooda iyo meeshay istaageen iyo dadka marka ugu dambeysan markaasi ay noqotay xabad joojina la sameynaya, okay, idinkana sidaan sameeya, idinkana sidaan sameeya, dhiil ahaan markaa ay noqotay in loo kala qaato. Kolley siday noqon doonto ama haddana weji kale ama afka kale isfuri kale lama yaqaano, laakiin ilaa hadda kolley xaalka intaas oo maraya. Waana ku mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawata. Insha Allah inta muuqaalkan aan ku kulmi doono, nabad aho.